Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore ilaa raxmaankaa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxdan kala duwan ee ku sugan madasha, hadday noqoto wasiiro, haddii ay noqoto jananka ciidanka iyo saraakiisha kale kala duwan, barasaabka gobolka Xaysimo, duqa degmada Laascaanood, ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Fu'aad Aadan Cadde, Xuseen Aadan Cadde. Halkan waxaynu u taagannahay maanta ama u joognaa waa sanad guuradii 29aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka meel kastay ku sugan yihiin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii min dable ilaa iyo taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ciidanka qaranka halka uu marayo, aasaaska ciidanku markii la bilaabay ilaa iyo maanta maalinba uu meel soo marayay, waxa mahad aan u naqayaa oo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey ciidanka qaranka aada iyo aada iyo aada u dhisay, iyadoo taa ay mahad ku sii leeyihiin iyaguna taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa kala duwan ee ku sugan dhammaan dalka koone ilaa koone. Waa Ilaahay mahaddii maanta in ciidanka qaranka Somaliland uu yahay ciidan dalkiisa iyo dadkiisaba difaaci karaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in intaa iyo in ka badanba uu gaadho ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii aan joogay aan wada shaqaynaynay oo mudan inaan ka soo dhex saaro saraakiisha, waayo saraakiishu waa wada mudan yihiin, laakiin dee isagaa aagga joogayo mudnaanta sidii aan ugu wada shaqaynayo siduu ciidanka u hogaaminayay ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaya. Intaa markaan dhaafo, gobolka Sool ama degmada Laascaanood waxaa ka taagnaa muddo laga soo bilaabo 26-kii bishii hore ilaa iyo maanta rabshado ama qalalaaso ay saamaysay dilalkii ka dhacayay gobolka, markii dambena isu rogay in laga faa'iidaysto mudaharaadkii salmiga ahaa ay shacabku u soo baxeen, taasi oo loo bedelay in qalalaaso iyo dhibaato degmadii caasimadda gobolka Sool lagu abuuro. Waxaan leeyahay shacbiga gobolka Sool ee degmada Laascaanood caasimadda ku sugan ee ka qaxaya ama kuwii qaxayba, bele ma jirto. Waxaan leeyahay degmadiina kusoo noqda kuwii qaxay, kuwa qaxayana qaxa joojiya. Degmada waxba kama jiraan, gobolkana waxba kama jiraan. Waxaan leenahay shacbiga isdejiya, bale durbaankan la tumayana ha u dheg taagina. Gobolkiinii iyo degmadiinii iyo qof waliba halkuu degaan u ahaa inuu ku deganaado isagoo amniya ayaa qurux badan. Bela kaa fogna looma yeedho. Waxaan leeyahay shacbiga War walaalayaal, wax dhibaatii ma jiraane, waxaan idin odhan lahaa guryihiina iyo hoygiina kusoo noqda, kuwa qaxayana qaxa joojiya. Wax dhibaato oo ka jira degmada Laascaanood haba yaraatee ma jirto. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.